Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a milatariga Itoobiya oo ku dhawaaqay inay fulin doonaan waxay ugu magacdareen ilaalinta dalka, midnimada dalka, danaha dalka, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay baahisay ciidanka Itoobiya oo howlgalla casri ah fulinaya. Ciidanka Itoobiya ayaa jab weyn kala kulmay dagaal culus oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi, iyadoo isbahaysiyada jamhadaha ay ku dhawaaqeen inay hub casriya ay geyn doonaan guud ahaanba gobollada kala duwan ee jamhadaha ay ka dharaaqaan. Xogaga isbahaysiga waxaa kow ka ah dowladda Eritrea oo si weyn u badhitaabaysa dagaalyahanada Tigrayga, dagaalyahanada Amxaarada, dagaalyahanada Benishaaguulka, dagaalyahanada Oramada. Abiy Axmed iyo Eritrea ayaana hadda ku hardamaya oo dagaalkooda ugu weyn uu ka taagan yahay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo Eritrea ay hub aada u culus ay si weyn ugu harqinaysa gudaha dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay ciidankoodu ay xidheen jaha kasta oo laga soo geli lahaa gobolka Tigray, ayna ciidamada Tigraygu ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan, baa la yidhi, tallaabo kasta oo uga timaada dhinaca Addis Ababa. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa wajahaya culaysyo waaweyn oo uga imanaya heer federaal, iyadoo dhowr tallaabo uu isku dayay inuu kaga hortago mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee sida weyn iskugu soo urursaday Jigjiga, doonayana inay xildhibaano ka noqdaan kursigana ay Mustafa kula dagaalamaan, inuu dhammaan madaxweynuhu guuldarro weyn uu halkaasi kala yimid. Sidoo kale dhanka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu dagaalkii abid ugu cuslaa ka dhex qarxay. Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta iska casilay gebi ahaanba xubinnimadii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku dhawaaqay 10-ka Abriil oy mucaaradku ay Garowe ku ballansadeen inay halkaasi ay kaga doodaan doorashada Soomaaliya ee soo socota nooca ay noqon karto, ayaa sheegay inuu Garowe iska xaadirin doono, isaga oo ahaa madaxweyne cusub oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leedahay, doorasho deg deg ahna uu Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaban doono. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaana la garanayna meesha ay ku dambayn doonto, iyadoo Xasan uu isu diyaarinayo duulaan cir iyo dhul ah oo lagu qaado Digil iyo Mirifle. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa kheyray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Militariga dalka Itoobiya ayaa isu diyaarinaya dagaal ka dhan ah gebi ahaanba mucaaradka dalka Itoobiya iyo xogaga badhitaabaya oo lagu sheegay inay hormuud ka tahay dowladda Eritrea. Itoobiya ayaa tiri waxaa jira kooxa qaswadayaala iyo kooxa midnimada Itoobiya iyo wadajirkeeda iyo danaheeda gaarka diidan, oy kow ka tahay dowladda Eritrea, laba ay ka tahay TPLF, saddex ay ka tahay Fano, afar ay ka tahay Owale, shan ay ka tahay jamhadda Benishangul Gumuz, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo yeedhay taliska guud ee militariga Itoobiya oo dhoolatus iyo howlgallo waxay ugu magacdareen shaashadooda ku baahiyey, iyagoo sheegay ciidanku inay gudan doonaan waajibaadka ilaalinta madax bannaanida, wadajirka iyo danaha gaarka. Danaha gaarku waxaa waaye dalka oo bad hela, Eritrea oo laga tallaabo qaado, TPLF oo laga adkaado, mucaaradka oo hubka dhigis lagu sameeyo, midnimada oo noqota mid hal meel ka go'da baa la yidhi. Hawl weyn ayay wadaan horta tiimka Abiy Axmed. Abiy Axmed dagaal waxa uu gelayaa laba mid una: inuu guulaysto oo boqortooyo shaati la egaa uu tosho, Itoobiyana la waayay nin indhaha kor u qaada, qof walba uu bismillaahi bismillaahi hoos oogu fooraro. Iyo Abiy Axmed ishi ishi bes in dhahda besuu rabaa. Haddii kaleete Laysma saaraanayo oo dalku nooca uu ku jiro kuma shaqayn, kuma sii shaqayn karo. Dhaqaalii baa burburay, amnigii baa burburay, adduunka o dhan baa dalka gacanta ka taagtay. Deymaha dalka lagu leeyayaa trillions kor u dhaafay. Marka dalku laba mid buu baahan yahay: inuu dekadu canshuurta ka helo oo uu iskaga bixiyo deynta uu helo, iyo inay qolo walba danaysato. Marka Abi wuxuu gelayaa hal dagaal oo tijaabo ah oo ahaa Eritrea in la weeraro. Eritrea Tigrayga dee waa la israacinaya ayaga, waa daad in la israaciyo oo laga guulaysto. Haddii ay ka reeyaan, ciddii qabsanaysa qabsato oo Etoobiya xal u haysa. Inkastoo Tigrayga iyo Eritrea aynan rabinba Etoobiya jiritaankeeda, ma rabaan ayagu Etoobiya inay sii jirto, sii shaqayso ma rabaan. Xaqiiqda dhabta, ayagu kursi gaaban waxay ugu fadhiyaan war meeshan isdul saaran iyo qobtalkan dagaalka ba'an nagu haya ee innaga khatarta inagu ah jiritaankeenna aan kala diro, aan kala diray, kursi gaaban ugu jiraan. Marka Eritrea waxay ku eedeynayaan militarigu in ay hub casri ah ku daabulayso gudaha dalka, inay jamhadaha hubaynayso, inay qabaa'ilka hubaynayso, in dalka ay ka wada inqilaab deg deg ah ayay Eritrea militarigu ku eedeynayaan. Marka militarigu waxay leeyihiin tallaabo waxaan qaadaynaa deg degaha oo ka soo horumaraysa waqtigeedii, oo ah dalka in la badbaadiyo. Tallaabo noocaasa ayay qaadayaan ciidanka militariga dalka Etoobiya, waa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa iyagana qorshayaal waaweyn wada, qorshayaal waaweyn ayay wadaan. Waxay ku sheegeen ka gees ka gees Tigray inuu ammaanku sugan yahay. Haddii lagu soo xadgudbo Tigray yaabeen ayagu dal gaar ay soo arkaan de nimankaas. Haddii dalka Tigray lagu soo xadgudbo, tallaabaanu qaadaynaa ayay leeyihin, tallaabo deg dega ayaan qaadaynaa bay leeyihin, oo ah in la xaqiijiyo Tigray inay safe yihiin. In la xaqiijiyo maxay ka dhigan tahay? Addis Ababa cadowga jooga in laga tallaabo qaado, inay cadowgaasi meel lagaga soo haro, in safe ay Tigray noqdaan. Qorshaha xigana waa middaas, waa Tigraygu midda ay ku dhawaaqeen. Horta khiyaaray, xaaladda dalka Etoobiya maalinba meel bay ku holcaysaa. Qola markay xaggan ku shirto, qolaa Addis Ababa ku shiri, qola Maqalay ku shirayaan, qolaba meel bay ku shiraysaa oy leedahay Etoobiya sidan ma ahaan karto. Waa Etoobiya xal loola yahay. Etoobiya waxaan leenahay Ilaahay sharkeeda ha naga hayo. Dadkan ay dilootay ee deegaankana Ilaahay xaqa ha tuso. Kulley ayagu wax iska dhicin waayeen, Ilaahay madar khayr qaba ha u keeno oo ah inay ayadu iska huleesho oy dhahda inima rabo, oy Oroma iska dhahda Oromaa nala dhahaa, Amxaara Amxaara nala dhahaa, Tigray Tigray baa nala dhahaa, ayagoo iska taataagan oo ay arkaan. Tusaale ahaan, askar baa maanta ku qabatay. Askartani askar gadoodsan ama dagaal ku jirtay bay ahayd. In lagu dilaad ka baqaysa, jilbaha dhulka lagu dhigay, indhaha laguu xidhay, dib u jeesaa lagu yidhi, dib baa lagu jeebeeyey. Askartii ku hayse qoryaha ku harraa kaa tegnayd wayba iska kala yaacama, way carareenba. Cabbaar markaad fadhida indhaha hoosta ka furtay, meesha cidlaad aragtay. Dowlad deegaanka waxaan rajaynaynaa inay arkaan Etoobiya la joogin hal mar oo wax Etoobiyaanoo joogaba la waayay deegaanka, ilaan xataa gabadha Axmaarta way ka cabsanayaan. Taasina waa taas. Ilaahay deegaankaa tuso ayagoo meel cidlaa fadhiya oon wax Etoobiya la jooga jirin. Mustafa Cagjar mucaaradku damca inuu ka hortago doorashada, waxaa lagu yidhi tartiib madaxweyne, tartiib u socaa lagu yidhi. Xogtaadoo dhan baan ognahay, dad aan u qalmin kuraas xildhibaanaad keentay, qorshe musuq baa ka jira deegaanka, waa lasla xisaabtamaya, isdeji baa. Ninkii Mustafa wuxuu leeyahay alifey dabada igeli, ma maqashay? Alifey dabada igeli ayay maraysa xaqiiqda dhabta. Xaalad deegaanku aad iyo aad bay u cakiran tahay. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkan dagaal baa ka dhex qarxay. Cabdicasiis Laftagareen xisbigii uu iska casilay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay dastuurkan La bedelay inuu waxba ka jirin oo dastuurka hore dalka dastuur yahay, inuu Garowe ka qayb gelayo shirka dowladnimada Soomaaliya loogu dhisayo 10-ka Abriil. Marka khiyaari barnaamij shirka meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.